Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada barnaamij keenna maanta oon ku soo qaadanayno barnaamijka iskaa wax u qabso oo ay fuliyeen bulshada ku dhaqan qabalaha Baraaq, gaar ahaan mandharka Gareera, oo dhibaatooyin fara badan kala kulmi jiray dhinaca waddada, islamarkaasina uga soo wareegi jiray masaafo aada u fog inay halkaasi yimaadaan. Bulshadan ayaa waxa ay la dhibaatoon jireen wadda xumo haysataa, islamarkaasina waa mandharka ugu wax soo saarka badan dhinaca qabalahaasi Baraaq oo caan ku ah dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaana shacabkaasi ay u waayeen suuq wax soo saarkooda, iyo sidoo kale waxay la dhibaatoodeen hooyada umulaysa. Haddaba waxay go'aansadeen in iyagoo isku tashi samaynaya in ay qaataan dongoraha iyo majarafadda, iyo sidoo kale cid kastaba waxay awoodi karto bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan halkaasi, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay banneeyeen waddo aad u gaaban oo ku xidhaysa waddada laamiga oo halkaas u jirta 2 kilomitir, halkii hadda ka hor ay uga soo wareegi jireen ilaa iyo 13 kilomitir. Waa kan guddoomiyaha qabalahaasi Baraaq, Mudane Muuse Ibraahim, oo ka warbixinaya guud ahaan waddadan ay maanta ay ku furanayaan barnaamijka iskaa wax u qabso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu magacaygu waa Muse Ibraahim, guddoomiyaha qablaha Baraaq. Kolley maanta halkan aan joognay waa waddada isku xidha Baraaq iyo waddada Dirraba tagta isbaaltida. Marka waa tubarac, dadkii baa la baxaya wax soo saarkii ay meel ay mariyaan maadaamay waayeen, ay buuri ku hareeraysan yihiin. Dee xoog, maal iyo muruq bay isku geysteen. Wakaa maanta ay alxamdulilah ka shaqaysanayaan, way bixiyeen. Wata hadda imka foorsidii iyo wixii adeegay Baraaq u baahanta halkan ay soo maraysaa. Marka waa bulshadii madharka Gareero maanta halkan wax ku dhan. Markaa sidaa darteed waxaan leenahay dee kolley iniguna waxa kolley wax weeyaan dal iyo dadka wixii kale dibaddii iyo dalkaba wixii caawimaada insha Allah waan ka codsanaynaa ee horumarkaa ka qayb qaadanaya socda. Marka waxa weeyaan waa waddo muhiima. Marka waddadaasi waa waddada ugu dhow. Marka hore ilaa 13 kilomitir bay soo wareegaysa, halkan waa 5 kilomitir. Waa halka ugu dhow iyo u jirtaa Baraaq iyo isku xidha waddada. Marka waa halka ugu dhow, waa 5 kilomitir. Marka waa la garan karaa hadda intay 13 kilomitir iyo 5 kilomitir intay dhar leegyihiin.
Ay baahida dhinaca ambalaaska iyo hooyada dhalaysa iyo ma dhibaatooyinkii ka warbixi ay dadkan ku jiri jireen iyo waddadani waxay u tari doonto.
Horta marka koowaad waxa ugu xumaa waxay ahayd hooyada uurka la dhalaysa. Markaa sidaa waxa weeyaan in dee waa la garanayaa hooyo uur loo umulayso waa jid dheer ambalaas ku soo mara intuu ka raagayo. Marka rafaad badan iyo dhibaatooyin badan iyo yaa dhacayay inay hooyadu dhiig baxdo, inay sidaas ku dhibaatayso, waxyaalaha baa imanayay. Marka maanta se imkase dee waa waddada ugu dhow hadda ka soo gaari karo oo ka soo gaari karo. Markaa sidaa darteed dee aad iyo aad ba u kala duwan yihiin, iskuma dhowo. Markaa waa waddada kale haatee isha koowaad ee noo baxday. Wallaahi maanta farxad weyn bay noo tahay waddada aan la baxno annagoo isku duuban, bulshadii iyo maamulkii iyo duqaydii, macal hooyooyinkii halkan loogu karinayo wixii cunto ahaa adeeg halkan lagu bixinayo. Farxad weyn bana maanta aad u tahay. Marka waa kaas.
Baaq u diraysaa hantilayaasha?
Hantilayaasha waxaan leenahay kolley waxaan waa dalkiinni iyo dadkiinni, dee ninba wuxuu la bixi karaa lagu soo caawiyo. Marka waa kan dalkan joogay.
Dhulka maalgashigiisa ka waran?
Maalgashiisa wallahi aad buu fiican yahay. Dee waa meel biyolo qabalo qadiimiyaa joognaa oo biyolo qabalaha degmada Shinida qabalaha koowaad baa nahay. Waa qabalo biyo masna ah. Maalgashayaasha waxaan leenahay dee warkama haysina, hadda laga bilaabo waxaan niga codsanaynaa inaad soo maalgashatiin qabalihiina ayaan leenahay.
Geesta kale, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku howlanayd xilli ay halkaasi waddada bannaynayeen, islamarkaasina intii u bannayd ayba banneeyeen kuna guulaysteen, ayaa waxa ay nooga warbixinayaan dareenkooda ku aadan iyo sida ay ugu tafaxayteen inay barnaamijkan iskaa wax u qabso ay sameeyaan.
Magacaygu Maxamed baa la yidhaha. Halkani intaan alo waxay ilaa dee 70 sannad bay iyay gaadhaysaa. Waxaa nagu wareegsanaa buurahaa nagu wareegsanaa, silsilad baa nagu wareegsanayd.
Qofka bukaanka ah
Cirka unbaa nii bannaanaa.
Cirka unbaa noo bannaanaa, cirka maahina meel kale oo noo bannaanay Ma jirto.
Ma jirto. Maanta maxaa nagu kalifay oo yaa nagu booriyey inaad hawshan qasbataan oo nagu dhiirigeliyey?
Waxa nagu buuriyey annaga unbaan dareennay dhibta intaas sannadoodna soo haysata. Qarniga iyagii hore ku dhammaaday, qarnigii dambe maxaan ayahon uga tegnaa, sideese wax u qabsannaa, iyada oo ay dhulka wax soo saarkiisii qudrad liinta ha ahaato, timaad ha ahaato, maxaan ku idhaahay, dee wax soo saar fiican muruqii aan gelino ka soo baxay. Dee ma qabri baan ku jiraa, qabrigaas sideen uga baxbaanaa yaan nidhi. Sidaa baan maxaan ku idhahay muruq iyo maal wixii aan lahaynba iyaan iskula kaashannay. Ilaahay hadduu yidhaahana dee dawladda suubane, maxaan ku idhaahay, dee kilalkana dee gacan qabashaan ka doonaynaa inay halkeeda iyadoo naga gargaarto iyaan ka doonaynaa. Ta koobaad gabadha umulaysa iyo ninka bugtaanka ah labada noogu xumay taabay ahayd. Rarab baan ku qaadaynay ama awr baan ku qaadaynay, kolkaabaan isbaaltiga iyaan ku geynaynay. Baabuurkaan codsanee kale meel noo soo mara ma lahayn. Ilaahay mahaddi baan leenahay maanta, maxaan ku idhaahay, haddii aan ilaahayna fahansiiyey dantayadii koowaad, Ilaahay mahaddi baan leenahay. Kolkaa dawgaa daw yaroo kaleo halkaa dee iminka sida guddoomiyuhu sheegayey iyaan maraynay, mar daadna oodo iyo mar maxaan ku idhaahay wixii aad sida tibadee daadka ay oodo halkaa lagu cadilmo, dhibtii reerka dhextiilana halkii ay taallo iyay talooyinka ay ahaayeen. Alla mahadi baan leenahay, maxaan ku idhaahay, maantana waa kaa muruqayagii rag iyo dumar waan u dhannahay, ninba waxuu ka geysaba waan u taagannahay. Ilaa muddo 2 biloodaan wadnay, maantana waan ku guulaysanay. Ilaahay mahadii, dawladduna dee garab hana siisaan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada iyaguna muruqooga ka shaqaynaya oo dareenkooda nooga cabiraya shaqadan ay ku jiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore anigoo ku bilaabay magacayga Muuse Maxamed Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii soo abaabushay dariiqan bixitaankeega. 30 sano, muddo 30 sano ayaan ku fikirayna waddadan saan u baxsanno, balse maanta laakiin waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Annaka oo garab waayeelada iyoolaysa dhallinyarada intaas oo muxuugeegii aan isku geysannay ayaan ku bixinnay waddadan, taasna waan ku guulaysanay. Markii ugu horreysay waddada, guddoomiyuhu siduu sheegay, 13-ka kilomitir ayay nooga soo wareegaysay annaka, waxaana nagu hareeraysan dixooyin badan. Dixooyinka annaka haddii uu roobdo'o wax noo soo maraya ma uu jirin, hadday baajaaj tahay iyo hadday gaadhi tahay. Balse maanta waddadan aan hadda bixinayno wax dixa ay ka tallaabayso ma jirto, waxayna maraysaa, waxayna isku xidhaysaa saddexda dixood. Waa meesha ugu wanaagsan iyay maraysaa. Waa kaa, insha Allah maantana waan ku guulaysanay.
Aad baad u mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Shire. Gaar ahaan horta mandharka Gareero hambal iyo hambal iyo baan leeyahay. Anagu maadaama santarkii aan nahay, mandharka Gareero iskooga ayuu isku xil qaaday. Baraaq weyn inta mandhara ka kooban tahay wax taakulayn iyo gargaar kama hayn. Kolka is ahaantooda inay wax qabsan karaan ayay muujiyeen dhibaatadii haysatay. Inkastoo baraaq oo dhan aan ka simannahay dhibtaas, il cusub ayay dadka tuseen, maadaama maxay ahayd inay dariiqii dheeraa ee masaafaha dheer lasoo marayey ee marka horena dee wixii dhib ama maxay ahaydeen wax soo saar aad soo saarto meel aad la marato caqabad u ahaa, si ay uga maarmaan bulshadii kale baraaqeedna il u soo korodhay ay uga dhigaan weeyaan. Darteed waa kuwa way samaysteen horumarkaas iyagoo xag dowladeedna taakulayn ka helin. Kolkaa waxaan baaq u dirayaa dowladda iyo ismaalqabeennada iyo gobol iyo degmo hadday tahay ilaa kilalkaba inay soo caawiso dadkaas, maadaamay xoogoogii iyo garaadkoogii iyo maskaxdoodii ay wax ku qabsadeen, in la garab joogsado ay wax u soo qabtaan, hadday maalgashi tahay dhulka, haddii wixii ay ka dhiman ay u qaban karaan inay ku soo caawiyaan, si gaara in loogu hayo ayaan ka codsanaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waa kuwan, weli waxaan ku guda jirnaa dareenka shacabka, gaar ahaan dhallinyarada. Ayay dareenka Muuse waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Diiriye Cabsiye. Hadda waxaan taagannahay waa buurtii ka sarreysay Gareera ayaan taagannahay. Markaa waddada hadda aan joogna waa waddada isku xidhaysay isbaaltida iyo qabalaha oo dhan. Waayo mataqaanaa shacabkan horta 100% aad baan ugu mahad celinaynaa, aabbayaasha, hooyooyinka iyo dhallinyarada, maadaama muruqoogii ay maaleen hadda aad arkaysa mataqaanaa ay cid kale ka caawin, iyaguna is abaabuleen. Marka maanta guul u soo hoytay uma shacabka Baraaqeed ayaan leenahay, mataqaanaa guul baan leenahay oo hambalyaan leenahay. Waayo madharka waa madharka ugu beera badan weeyaan, waa madharka ugu biyo badan weeyaan, waa madharka dugsiga qadiimiga ee Baraaqeed oo ku yaalla weeyaan. Marka intaa oo kale muddo 13 kilomitir ay kasoo wareegeen ilaa Kadarcadday. Hadda maanta satiina laga kaaftoomay, Baraaq oo dhan albaab baa u furmay. Madharada kalena waxaan ku buurinaynaa inaa fursaddan iyaguna mataqaanaa buurta nin walba ka toosan yahay jabiyaan, inaa waddadana la xoojiyo ilaa heer qabale. Waayo mataqaanaa hadda ambulance hadday tahay, hadday gurmad, hadday gargaar tahayba, waa meesha ugu dhoweyd weeyaan mataqaanaa, ee laameydana ugu dhoweyd weeyaan mataqaana. Waa soo martay weriye jiddan haddaan halkay ka dhowdahay. Sidaa daraaddeed bulshada Baraaqeed guul usoo hoytay weeyaan baan leenahay. Marka hawshan al si laba jibaaraan leenahay degmada, heer degmo, heer qabale, heer degmo, heer gobol iyo heer degan. Waxaan ka codsanaynaa inaa wixii mataqaanaa ka itaaroon bulshadan la caawiyaan leenahay. Mataqaanaa xagga horumarka gamca furan iyo weji furan baan kusoo dhaweynaynaa. Hadda boqoladii weynada qadiimiga naga hooseyso waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wareegeena dambe waan arki, hoos baan u dhaadhacaynaa. Laakiin hawshan waxaan leenahay hawl sahlan maaha, waa soo martay intaa shacabku qabteen maa intii ka dhimanna heer degmo waxaan ka codsanaynaa gamca furan weji furan in dhex yimaadiin ay baahida shacabka arkaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan waddadan ayaa shacabku hadda gacmahooga ku bannaysanayaan, waxayna kaga qayb qaadanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhallinyarada, duqayda iyo sidoo kale haweenka oo iyaguna garab taagan oo xagga dheriga ka caawinaya. Waxaad mooddaa sidii rag dagaal ku jira oo dhaawacoogana dhayanaya, islamarkaasina biyahoogana isdaba sitaa si ay buurtan u banneeyaan. Islamarkaasina waxay ka soo saareen waddada aad u qurux badan oo ay gacantooda ku sameeyeen. Kale haweenka ayaa iyaguna garab taagnaa oo xagga cuntada iyo sidoo kale biyaha la garab taagnaa si ay waddadan u taabag noqoto. Waxayna bulshadaasi ku guulaysteen oo ay furteen waddadii ay u baahnaayeen, iyagoo ku sameeyey barnaamijka isku tashi. Mandharkan ama xaafadan ka tirsan qabalaha Baraaq ayaa qabalaha ugu wax soo saarka badan, islamarkaasina ay la dhibaatoon jireen inay suuqu helaan wax soo saarkooda kala duwan ee halkaasi ay ka soo saaraan ay caanka ku yihiin. Taas awgeed ayay u tafaxayteen inay samaystaan waddadaasi, wayna sida si habsamilina maanta way ugu guulaysteen. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta muduna, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii. Haddaan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.